Muddadaas 3da sano ah isbeddel ballaadhan ayaa ka qabsoomay degmada Boorama.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay waxqabadka duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe muddada 3da sanno iyo barhka uu xafiiska joogay, waxyaabaha ka qabsoomay magaalada Boorama gudaheeda iyo waxqabadka gaadhay dacallada kala duwan ee magaalada Boorama iyo hareeraheeda. Halhayska ah hadal yar iyo howl badan ayaa gundhig u ah waxqabadka baaxadda leh ee maayir Maxamed Axmed Warsame uu ka hirgeliyey magaalada Boorama muddadii 3da sanne ee u dambeysay ee xilka hayeen golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxqabadkaasi waa mid muuqda, maragmadoon ah, mugdina aanan ku jirin, waana mid gaadhsiisan dacal xuduudiyadeeda kala durugsan ee ay degmadu leedahay, waxaana baaxad ahaan uu gaadhsiisan yahay dhinacyada adeegyada bulshada sida waxbarashada, fayadhowrka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinku ay ugu mudan yihiin, bixinta cashuuraha, kordhinta miisaaniyadda, taageeridda laamaha amniga, maamul wanaagga iyo abuuridda degmo la jaanqaadaysa degmooyinka kale ee dalka. Waxqabadkaasi waxaan ku iftiimin doonaa barnaamijkan kooban oo aanu ka bilownay dhinaca miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waa odoros laba dhinacla ah oo lagu saadaaliyo dakhliga ku soo galaya iyo ilaha uu dakhligaasi ka imanayo, waxaana helitaanka miisaaniyadda laysku hallayn karo oo degma yeelato ay fure u tahay horumarka ay hiigsanayso iyo daboolidda baahiyaha ay bulshadu qabto. Maayir Maxamed Axmed Warsame oo ay talo, tusaale iyo shaqo wadaag ay yihiin howlwadeennada kala sarreeya ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaa u suuro gashay in dakhliga miisaaniyadda degmada Boorama oo ahaa 1.8 milyan ama ku dhowaa 2 milyan oo dollar la gaadhsiiyey in ka badan 3 milyan oo dollar intii u dhexaysay sannadii 2021 iyo 2023.
Kor u qaadista dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala degmada, taasi oo keenaysa marka dhaqaale iyo dakhli la helo in horumarkii uu golaha deegaanka degmada Boorama uu hiigsanayay ay suuragal noqonayso.
Kobacaasi lagu sameeyey miisaaniyadda ayaa fure u noqday in la fuliyo qorshayaal ay ka mid yihiin qorshe magaaleedka Boorama ee loo yaqaano town banaanka, qorshaha fog ee horumarinta 5ta sanno ee soo socota oo ka bilaabmaysa 2023 ilaa 2027, qorshaha hanaanka maamulka dhulka oo markii ugu horreysay loo sameeyey hanaan lagu ilaalinayo laguna xadidayo, kaas oo loo yaqaano GIS system.
Waxaa jira nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono dhammaan hantida maguurtada. Hantida maguurtada ahi waxay u kala baxdaa waa meheradaha magaalada ku yaalla, hadday bakhaar tahay.
Tayeynta cududa shaqaalaha iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama ayaa markii ugu horreysay ay noqdeen kuwa diiwaan gashan.
Helitaanka goobo caafimaad oo ah waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada Boorama ayuu maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe mudnaanta siiyey 3da sano ee uu xilka hayo, isaga oo ka duulaya badbaadada hooyada iyo dhallaanka. Waxayna dowladda hoose hirgelisay islamarkaana dhistay xarumo caafimaad oo ay ka mid yihiin MCH ka Tulli, MCH ka Sheekh Cali Jawhar oo ay xitaa dhulkiisa iibisay, MCH ka Tuur Qaylo, sidoo kale MCH ka Xaaji Nuur. Waxay dowladda hoose islamarkaana qaadatay shaqaalaha, daawada iyo wax walbo MCH kaasi u baahdo. Sidoo kale waxay dowladda hoose dayactir ku samaysay islamarkaana ay qalabaysay MCH-yada Magaalo Cad, Sheeddheer, Santarka iyo sidoo kale Haye Yaabe. Dhanka kale waxay dhismayaal min hal qole ku kordhisay dowladda hoose ee degmada Boorama MCH ka Sheekh Cismaan, MCH ka Haye Yaabe, kuwaasi oo muhiim u ah hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa weeyaan dowladda waan u mahadnaqaynaa, hadday aqal la dhiso tahay iyo haddii ay adeeg tahay, adeegyada laga faa'iidaysto, shaqaale hadday tahay, intaba waanu ka helnay, waanu mahadnaqaynaa.
Annaga oo waxaan ku yidhi bulshada Hayayaaba degan, wallaahi markii hore dee xanaano ma lahayn bay ka dhigan tahay, laakiin waxa weeyaan imika ahaan dee waan fiicannahay. Dowladda hoose iyo deynta noo soo qaban qaabisay baan u mahad celinaynaa.
16 sano kale ayaa waxaan ku jirnay Kuwait MCH. Dabeetna waan soo guurnay. Meeshaas waxay ahayd meel macaawimo lanoo siiyey.
Dabeeto markay baahidoodii timid ayaa annagana dowladda hoose noo iibisay booskan, wayna noo dhistay, wayna ku mahadsantahay howlaha ay noo qabatay.
Haddii aan ka waramo waxyaabaha ay dowladda hoose nagala qabato xanaanada, waxaa ka mid a waxay naga bixisaa biyaha, waxay bixisaa leydhka, waxay noo qabatay inay MCH-ka dib u habeyn noogu samaysay. Waxay samaysay, maxay ahayday, guryaha kor bay u qaaday. Waxa kaloo ay qabatay, maxay ahayday, belifoonka way ka bedeshay, marmarka way marmar cusub bay noo dhigtay. Dhammaan qayb ka dhalmada ee iminka dumarku ku dhalan dowladda hoose noo dhigtay.
Intaa xanaanada ay furan tahay, waxyaabaha ay dowladda hoose nala qabto waxaa ka mid ah spaceka xanaanadu markii hore afar qol bay ahayd, qol shanaad bay noogu dartay. Sidoo kale waxay naga support garaysaa shaqaalaha watchmanka iyo masaxaadda inay salaryga siiso.
Waxyaabaha inoo qabatay dowladda hoose waxaa ka mid ah inay rehabilitation meesha ku samaysay, dayactir fara badan. Sidoo kale laba suuli noo dhistay. Sidoo kale waxay noo qabatay solarna way keentay.
Dowladda hoose ee Boorama waxay noo dhistay qolkaas ku yaala, runaantii oon aad ugu baahnayn.
Intaasi keliya kuma koobnaa ee waxay dhismayaal, dayactir iyo taageero weyn ka geysatay cisbitalka weyn ee Boorama, sida uu sharaxayo agaasimaha cisbitalka Boorama.
Dowladda hoose waa partner ama caawiye ka mida markaa dadka hay-adaha kala duwan ee cisbitaalka taageera. Mashaariicda ugu waaweyn ee ay cisbitaalka ka taageertay waxaa ka mid a mashruuca bangiga dhiigga ama kaydka dhiigga. Waxyaabaha kale ee cisbitaalka dowladda hoose Boorama ama mashaariicda ay ka wada shaqeeyeen ee sida wada jirka u qabteen waxaa ka mid a dhismaha markaa barxadda cisbitaalka oo maanta wada marmara, taasoo markaa ay iska kaashadeen cisbitaalka guud iyo dowladda hoose ee Boorama. Waxaa kaloo cisbitaalka dowladda hoose ee Boorama kala shaqaysay muddadii golaha deegaanka ee hadda jooga uu joogay qeybta keliyaha oo ay support ka siiso ama ay taageerto.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal oo ka duulaysa helitaanka iyo taageerada dowladda hoose ee Boorama ayaa waxay sheegtay in garab weyn ay u yihiin golaha deegaanka Boorama.
Koley dowladda hoose dee waa tiirarka oo caafimaadku ku tiirsan yahay mid ka mid ah, taasoo ah dib u habeynta xarumaha qalabka ay xarumaha weliba gudaha ha u badnaadeene ay keenaan xarumaha badankooda ama qaar ka mid ah oo ay dhiseen inta gudaha, sida Xaaji Nuur, Sheekh Cali Jawhar, Hayayaabay qayb weyn ka qaateen, Xaddi oo iyadana qayb ka qaateen. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in taariikhdu xusi doonto wixii aad ka qabateen qeybta caafimaadka, wasaarahaana isla kaa garab taagteen. Ilaahayna waxaan idinka rajeynaynaa inuu dee ka jasaayo siiyo.
Markaan ka hadlayo arrimaha caafimaadka, waxaa noo dhammaystirmay dhismaha MCH-ka Tulli, dhismaha MCH-ka Sheekh Cali Jawhar oo aan dhulkiisiina iibinay, aan dhisnay, iminkana shaqeeya, dhismaha MCH-ka Tuurqaylo oo dhammaystirmay, qalabaynta MCH-ka Xaaji Nuur iyo shaqaalihiisa iyo dawadiisa iyo agabkiisaba ay dowladda hoose dhammaystirtay. Waxaanu dayactirnay MCH-ka Magaalo Cad, MCH-ka Sheedheer, MCH-ka santarka Boorama ku yaala. Waxa kale oo aanu qayb ka qaadanay sidii loo furi lahaa MCH-ka Haye Yaabe, annaga oo ku darnay qolkii dhalmada. MCH-ka Sheekh Cismaan waxaan ku darnay isagana qolkii dhalmada. Waxaan dhakhtarka weyn ka dhisnay qolka kaydka dhiigga. Waxa kale oo aanu ka qayb qaadanay sidii bilicda dhakhtarku kor loogu qaadi lahaa, landscapingkiisa iyo dhammaan marmarka la dhigay dhakhtarka weyn inaanu qaadanay annagu 50%.
Dhinaca waxbarashada iyo taageeridda bahda tacliinta ayaa qayb ka ah waxqabadka muuqda ee golaha deegaanka degmada Boorama ee uu hogaamiyo Maayer Maxamed Axmed Baradhe. Goobo waxbarasho iskugu jira dugsiyo hoose, dhexe iyo sare ayaa dhismayaal muhiima laga hirgeliyey.
Sidoo kale xafiisyo iyo kaabayaasha kale ee dheeriga ee waxbarashada ayaa laga qabtay gudaha magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee ka baxsan gudaha magaalada Boorama. Deegaanka Culaacule, deegaanka Faaraxyood iyo deegaanka Walaalgo ayaa dhammaantood dugsiyo dhammaystiran laga hirgeliyey oo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanku. Waxa kale oo dayactir dugsiyo iyo dhismayaal lagu kordhiyey dugsiyada Ardaale, Cabdilaahi Axmed Good iyo dhammaystirka laabareeriga dugsiga sare Aadan Isaaq iyo 12 dugsi oo kale oo ku yaala deegaanada Boorama oo qaarkood dib u habeyn lagu sameeyey, qaarna kordhin dhismayaal fasalo cusub oo baahi weyn loo qabay si caruurta deegaanada fogfog ee Boorama tacliinta loo gaadhsiiyo.
Waxqabadkaasi waxay maanta uu marayaa ardaydii dugsigani inay maanta gaadhaan fasalka saddexaad. 3 sano ka horna ma lahayn dugsi halkani. Ardayda deegaanku qaarkood waxa weeye waxay tegayeen masaafo dheer, qaarkoodna maba haysanba meel ay tegaan. Sidaa darteed dowladda hoose Boorama horta aad iyo aad bay u mahadsan tahay iyo wasaaradda waxbarashadu.
Anigoo ah Xuseen Yuusuf Bidar oo caaqilkii beeshaniya, waxaan mahad u celinaynaa qoladii dugsiga hoose dhexe noo dhistay baan mahad u celinaynaa. Carruurtayadu markii hore waxbarasho ma lahayn, ubaxaa yaryar bay haayeen. Dadka waaweyn shaqaali tegi jiray, kuwana way iska ganoodeen, halkan bay shaxda ku ciyaarayeen. Maanta se waxbay wada baranayaan, ku yar iyo ku weynba, macal kuwa caloosha lagu sidaa wax baranaya, kuwa kale iska daatay.
Anigoo ka mida dadweynaha deegaanka Walaalgo, iskuulkan Walaalgo markii hore wuxuu ahaa dhowr galaas. Markaa galaasyadii hore lagu dhiganayay ayaa dumay, dildilaac bay sameeyeen. Waxaan uga baqnay ardayda inay ku dumaan. Dabeeto dowladda hoose ayaa noo timiday, wayna aragtay baahidii iyo dhibtii meesha ka jirtay. Dabadeeto waxay noo dhiseen saddex galaas oo dambe oo cusub.
Waxaan u mahadnaqanaa markaasi baahi aanu qabnay iskuulkii oo kii hore naga dildilaacay, dowladda hoose oo noo dhistay markaasi saddex fasal oo baahi weyn aanu qabnay markaasi. Waan ugu mahad celinanaa markaasi.
Ardayda waxay ku dhigan jireen geedka hoostiisa waxbarashada ama meelo fog bay tegi jireen, iskoolka Dhidhiidoo kale tegi jireen, dhowr kilomitir ba markaa noo jiray. Markaa dugsigan dowladda hoose ayaa noo dhistay, aad baan uga mahad celinayna.
Talaan kadib, waxa weeye dowladdaasi baahiyaal badan oo waxay naga saartay aan qabnay oonu qabnay waxbarasho la'aan. Ardayda iyadu waxay ilaa 150 bay ahaan jirtay. Kolkaa waxaa loogu hoosdhigi jiray geed iyo waabhan ayaan ugu hoosdhigi jirnay. Taasi waxa weeye way naga saartay oo dadka deegaanka isku tegey, waar sidaan kuma noolaan karnay, maxaan samaynaa baa layidhi. Waan codad baan gudbisanay. Codadkii aan gudbisanay dowladda hoose ee Boorama kii aad iyo aad baan uga baahi baxnay cadceeddii iyo qoraxdii carruurta ay noogu dhiganaysay.
Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane, ayaa ka waramaya doorka baaxadda leh ee dowladda hoose ay ka taageerto horumarinta waxbarashada.
Muddada 3da sanaa ee maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay joogaan, golaha deegaanka uu hogaaminayo Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxyaabaha ay nala qabteen waxaa ka mid ahaa dhismaha dugsiga cusub ee Faaraxyood ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa la qabtay dhismaha dugsiga Culaacule. Sidoo kale waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ahaa dhismaha laba fasal dugsiga Caro Qoolaab. Sidoo kale waxaa la qabtay dhismaha saddex fasal dugsiga Walaalgo maxaadaanay degmada Boorama. Hal fasal waxaa lagu daray dugsiga Base, hal fasalna waxaa lagu daray dugsiga Jadiid, hal fasalna waxaa lagu daray dugsiga Tulli. Sidoo kale waxay nagala qayb qaateen waqtiga xaalad adagna qabsatay oo ahayd dugsiga Camuud Hadliye. Muddadaas inihii ay joogeen saddexdaas sano maamulka dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanku, waxyaabihii ay nagala qabteen waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan soo taxay. Waanu uga mahadnaqaynaa xaqiiqatan shaqada iyo wada shaqaynta fiicneed ee naga dhexaysay.
Dhinaca amniga, golaha deegaanka degmada Boorama ee uu hogaamiyo Maayir Maxamed Axmed Warsame muddadaasi waxa uu gacan weyn ka geystay oo uu abuuray xidhiidhow oo wada shaqayneed oo dhex mara saraakiisha amniga iyo maamulka dowladda hoose, taasoo suuro gelisay in dowladda hoose ee Boorama ay hirgeliso dhismayaal loo isticmaalay saldhigyo bilays sida saldhigga degmada Boon iyo deegaanka Magaalo Cad.
Sidoo kale waxay dowladda hoose ka qayb qaadatay helitaanka dhul baahi loo qabay oo ahayd in laga dhiso saldhigyo sida saldhigga bariga iyo galbeedka Boorama, waxaana dibudhis iyo dayactir ballaadhan iyo qalabaynba lagu sameeyey qaar ka mid ah laamaha amniga. Halkani waa saldhigga deegaanka Magaalo Cad oo markii ugu horreysay muddo 32 sanno yeelata saldhig. Haddaba dadka deegaankaasi maxay ahayd baahida ay qabeen wakhtigaasi?
Nidaamka nabadgelyo waxaan ku haynaynay duqaynimo iyo nidaam odayeed, laakiin wuu ka maqnaa nidaamkii dowladnimo.
8 sano ka hor wasaaradda arrimaha gudaha 2014-kii waxay amartay in saldhigga degmada Magacad la dhiso. Intaa iyo intaa sanad kasta wuxuu ku soo bixi jiray bayrolka dowladda hoose ee Boorama. Waxaa Ilaahay fadligii golaha deegaanka ee degmada ee uu horkacaya Maayar Baradhe aynu hirgeliyey saldhigyada Boon iyo Magaalo Cad oo labaduba intaasoo dhan ay ku jiri jireen mashaariicda JPLG-ga ee la siiyo degmada Boorama.
Waxaan aaminsanahay saldhigga halkan laga dhisayaa inuu noqon doono mid dadka ka furta tacab fara badan oo hooyada inankeeda lagu xidhoo dira. Dee halkaasay sii lugayn jirtay oo ay maalin walba ka daba tegis odhan jirtay, wakhti fara badan baa ka lumi jiray. Tii meesha way ka baxaysaa oo hooyada inankii halkan lagu soo xidhaay iyadoo guriga ay joogto bay dacaanaha yar iyo shaah yar iyo quraacda halkan ugu keeni doontaa haddii eebba idhaahdo.
Maanta u horeysa sanadkaa maantaan joognaa u horeeya in shaqada golaha deegaanku ay dhaafto magaalada Boorama. Yaa Boorama bay ku ekayd. Maanta alxamdulilah Boon waxaan saldhiggii waan horreysiinay oo waan ka dhex waa laga fuliyey, waa la dhisayba. Iskuullaan ka dhisnay, waxa weeyaan Qulujeed, waxa weeyaan adeegyo badan, Tulli baan MCH ka dhisnay.
Waxa weeye 33 sannadood degmadan waxayd bilaa saldhig. Waa maamulkii markii u horreeyey ee uu qabsaday saldhig ka dhisa.
Haldhagani waxa weeyaan saldhigga degmada Magaalo Cad. Waxa weeye saldhiggani baahi weyn oo loo qabay darteed ayaa waxa weeye bulshada codsigeegii ay dowladdu ugu aasaastay saldhig caaqibo lahoo qurux badan baana halkan looga dhisay. Saldhiggaasi wuxuu ahaa saldhigay degmada u baahnayd. Guddoomiyaha codsigiisii iyo baylahdii arlada taallay markii uu arkay codsigiisii ayaa loo hirgeliyey. Saa darteed baana lagu dhisay saldhiggani laguna aasaasay. Muddo imika wuxuu dhisan yahay 2 sannadooda. Labadaas sannadood wax weyn oo dana ayuu u qabtay degmada iyo dowladdaba.
Iyadoo dhibaatooyinka ay qabeen dadka degmada Boon ee gobolka Salal ayaa ahayd dhibaato saldhig la'aana. Haddaba qofka eedaysanaha ama qofka dembiga galay marka la qabto waxaa la geen jiray magaalooyinka Boorama iyo Xariirad oo masaafo dheer u jirta deegaanka Boon.
Waa maayirkii koowaad ee mashruucaana soo gaadhsiiya.
Saldhigganuun maahe, maanta waxaa kaloon dhagax dhigi doonaa haddii Ilahay idhaahdo laba galaas oo galaasna Dhidhiid aan dhagax dhigayno, galaasna Abase aan dhagax dhigayno oo iyaguna bilaabmaya haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan doonaynaa maalin kasta dee horumarku wuu iskabaya in annaguna qaybtayada ka qaadanno. Deegaankani waa deegaanka iyagii, noogama duwanayo dhulka aan yacnihii Boorama. Inta badan golayaasha deegaanka waxay ka shaqeeyaan magaalooyinka, laakiin waxaan doonaynaa magaaladana inaan wax ka qabanno, meelaha kale ee ku hareeraysanna inaan ka fulino mashaariic noocan oo kale ah.
Maxay sariimada Boon oon dadka ku xidhi jirnay saldhiggaa noo ahaa, iminkana saldhig bay nooga dhiseen quruxdaad yaabto oon gawaadhidiiyo dadkii ummadiiba ku xiraynayna aan ku xidhnaa, sariimadiina annagaaba fadhiisanoo ku adeegana. Aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaa Badhadhee Boorama iyo maayirada.
Intii aan saldhigga laga dhisin degmada Boon, dadku dhib badan bay qabeen. Qofku markuu kiis galo waa la qaban jiray ama Xariirad baa la geen jiray oo waxba soo dooni jiray dee gaadhiga Xariirad leedo gaadhiba maanaanayn, iminka gaadhi lana siiyo degmahaanay, ama waxaa la geen jiray Hargeysa. Labadaa dhibaataba ninkaasuu naga soo furto, waa taanu ugu sii mahadnaqayno. Maanta markii saldhigga la dhisay qof waloo kiis galaay dee waa la xeraynayaa, waa dembiile ha ahaada, laakiinse baahidiisii waxa weeye iyo dadkiisiiba halkan ay ku booqanayaan saldhigga degmada dhexdeedii.
Dhibaatada noogu weynina waxay saldhiggaa oo maxbuuskii meel lagu xidhaa jirin, oo midambiilii meel lagu soo qabtaa jirin, ouna gaadhi jirin, oo askartu bacaadkaa jiifayeen. Oo mashruucii ugu weynaa aan aad u tirsanayno, intaa kalena way noo raacdaa. Waxaa kaloo ognahay inuu dayactir badan gaadiidka degmada uu ka geystay maayirku.
Iminka halkan saldhigga oo wax walba lagu xaliyo dembiyada waaweyn loo geeyo halkan, maadaama kacbadii degmada leedahay halkan lagu hayo. Marka baahida intaa leh Ayaa uu maayarka degmadu runtii uu hirgeli.
Guddoomiyaha degmadu xeradan iyo xeryo kale oo booliiska ah dhismo badan baa laga qabtay, oo macnaha xeradan, saldhigan, labada saldhig ee hareeraha naga xiga, Camuud iyo Sheekh Cismaan saldhigga ku yaalla, dhismo badan baa laga qabtay. Mayr aada iyo aada booliiska iyo xagga nabadgelyada aada ugu wanaagsan weeyaan maayarkaasi. Maayarku saacad kasta oo aan u baahanno ama tale uga baahanno ama xaaladda magaalada gudaheeda iyo wax ka qabadkeeda aan macnaha uga baahanno ama taakulaan aan uga baahano, maamulku habeenaya maalinba waa mas-uul arrintaas u dhega nugul.
Helitaanka waddooyin loo adeegsado adeegyada bulshada, isku socodka iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa hirgalay muddadii 3da sane ahayd ay xafiiska joogeen golaha deegaanka Boorama ee hogaamiyey maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxqabadkaasi oo isugu jiray waddooyin cusub oo halbowle ah oo la baneeyey lana dhisay iyo kuwo hore oo dib loo dayactiray, sida waddada Sayberiya, dhismaha waddada Aadan Isaaq, dhismaha waddada Beesteynleyda, dhismaha waddada Faaraxyood iyo sidoo kale dhismaha waddada 3 kilomitir ee nooceedu yahay Afrahaad oo isku xidhaysa xarunta taraafikada ilaa Hotel Sow, taasoo lagu dhisay qalabkii dowladda hoose Boorama u soo iibisay dhismaha waddooyinka. Waxqabadka dhinaca waddooyinka ayaa celcelisaan noqonaya 10 kilomitir oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama.
Waxaad mooddaa waddooyinkii maanta muddadii hore la qaban jiray ee waddada maanta muuqata iyo waxqabadka muuqda ee maayarku inoo qabtay, garineejo iyo macnaha waxyaabo badan oo iyaga ka maqan way jiraan, balse laakiin tayada waddada, inta carro gashay iyo inta ciid gashay intaba in laba koobi kara maaha. Miisaaniyad adag baa gashay isla waddadaas. Shacabka xaafadayadu marka loo eego ku dhowaanshaha waddada iyo istaraatiijiyadda gaadiidka waddooyinka mara, sida bajaajyada iyo waxa weeyaan gawaarida basaska ee carruurtaba qaada.
Waddadan magaalada Boorama halbowlaheegii weeyaan, waana halkii magaalada laga soo gelayay. Bilicdeeda magaalada, bilicdeedii tii soo saartay waa waddadan weyn. Waxaan ugu mahadnaqaynaa horta Baradhe inuu waddadaa weyn noo hirgeliyey, dowladda hoose ilaa iyo dhakhtarkii isku xidhay, oo waxaa ka mid ahayd hooyooyinka xanuunsanaya, matalan uur kale ama foolanaysa, hooyada aan dhakhtarka geynayno inaa xanuunkeega rafaadba usii dheeraa raf, laakiin maanta ay ku tegaysa si raaxa leh.
Muddadaa 3da sano ah waxaa noo qabsoomay ilaa lix waddo oo qaarkoodna ay yihiin waddada Bile Road oo 2 kilomitir iyo 200 mitira, waddada Aadan Isaaq, waddada Dhamuug tagta, waddada Cumar Baqare ama Siberia, waddada cusub ee Beesteynleyda iyo jidka dhakhtarka hormara oo imika aanu dhammaystirnay. Waxaan rajaynayaa sanadkanna in haddii Ilaahay idhaa qorshayaasheeda ay noo fulaan waddooyin kale oo cusub, maadaama ay jirto baahi loo qabo jidadka.
Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe waxa uu suuro gashay inuu ku guulaysto helitaanka gaadiidka adeega oo waxtar leh, waxaana xusid mudan inuu degmadu u soo iibiyey gaadiidka dhismaha waddooyinka oo noqonaya dhaxalkii ugu ballaarnaa ee degmadu ay yeelato. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey dhismaha xarunta daryeelka gaadiidka dowladda hoose Boorama. Kawaanka gowraca iyo xoolaha ayaa sidoo kale loo soo iibiyey gaadiid u fududeeya shaqada.
Waxa kale oo aanu soo iibinay qalabka gaadiidka lagu dhiso waddooyinka oo dhammaystiran. Waxaa kale oon soo iibinay qalabka cashuurta ururiya si adeega kor loogu qaado iyo gaadiidka mas-uuliyiinta xafiiska sida maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo gaadhiga hilibka. Waxaan kaloon dhammaystirnay xaruntii lagu daryeeli lahaa gaadiidkaasi oo ah hoosada gaadiidka dowladda hoose.
Dhinaca xanaanada xoolaha ayaa waxqabad muuqda laga sameeyey, waxaana dhismo xayndaab ah oo dhammaystiran laga hirgeliyey seeladda xoolaha Boorama. Dhismahaasi oo dhammaystiray adeegyadii kala duwanaa ee laga maarmaanka u ahaa seeladaha. Sarmadaha waaweyn ee magaalada ayaa dayactir lagu sameeyey. Kawaanka gowraca xoolaha ayaa mas-uul weyn laga saaray.
Waxaana laga dhigay goob la jaan qaadaysa adeegyada casriga ee sariimadaha.
Alxamdulillahi, maayarka degmada Boorama 7 cisho markuu joogay buu noo yimid. Dumarkii halkaa joogay iyo hooyooyinkii iyo cadceeddii buu adkaysan waayey, uu yidhi: "Waar maxaa inii qabta?" Sidii buu tusaale kaga qaaday. Allaha la garab galo. Waan u hambalyaynayaa maayarka iyo guddiga degmada Boorama ee 7 cisho iyagoo joogay ka damqaday dadka cadeedaa jooga ee cashuurta laga qaado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax badan baa la qabtay, wax badan baa la qabtay. Sayladu maanta iyo qofkii garanayaayba waa tusaale badan. Wax badanna waa la qabtay, waxna uu dhiman yahay.
Maayirka Boorama iyo golihiisa deegaanka ah ayaa taariikhda markii ugu horreysay bishan toddobaad magaalada ka dhisay taalada astaanta u ah magaaladani Boorama oo lagu majeerto hoyga aqoonta Soomaaliyeed.
Waxaan maanta kulley markhaati buuxa aan ka nahay, bulshaduna ay ka tahay, inaad arkaysaan iminka calaamadii gobolku lahaa. Waxa weeye qalin iyo buug ayuu horta gobolku caan ku yahay. Waddadii markii wax laga qabtay, talooyinkii badnaa ee maayirku bulshadiisa uu la gaadhay, waxyaabihii laga faa'iiday waxaa ka mid ah in la soo kordhiyey calaamadii dadkan ay lahaayeen.
Ugu dambayntii, maayirka Boorama mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa bulshada u sharaxaya qorshaha waxqabad ee sanadkani gudihiisa laga hirgelin doono caasimadda Boorama.
Waxaa kale oo iyadana qorshaha noogu jirta wadooyinka aanu isleenahay iminka isbeddel ku sameeya, oo ah qaar u baahan dayactir iyo qaar cusub oo aan isleenahay maadaama kuwii hore burbur fara badanoo uu soo gaadhay aada qaadaan. Waxaa ka mid a wadada Jarka iyo Sheedheer isku xidha. Waxaa ka mid a wadadan dowladda hoose hormarta iyo wadada Oslo hormarta oo markii hore aanu ka dhignay roog ama asfal, taasi oo biyo fara badani ay maraan, dhibaato fara badanna ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan rajaynaynaa doorkan markii aanu wada tashi ballaaran la sameynay aqoon-yahanada khuburada ku ah dhismayaasha jidadka iyo injineerada inaanu ka dhigno concrete ama shub.
Daawadayaal, barnaamijkeennii gaarka ahaa ee waxqabadka duqa degmada Booramana intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Axmed Diiriye Ciiltira ah. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay kamaramaanada kala duwan ee DR Studio iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Awdal.